Activist ahayd ayaa ku milmay oo macnihii dhan raacay. Sidaasuuna rabay. Hadde fiiri, Addis Ababa iyo Asarbajaan iyo Imaaraad meeshaa ka arki lahayd already, ma arkaysa macnihii hawshiisuu wataa, dadkana bamuu ku dhex tuuray isaga.
Aniga Bismillah, maanta dhan dagaalaan ku jiray. Ciyaal Xamar khatar waaye, ha calanka buluuga ma la diidi karo, social media dagaalaan ku jiray maanta. Bismillaahi, waxaa ku dhahay Xamar naba Xamar inay seeftoo doorasho qof iyo codka dhici kartaa dadka la tusinaya miyaa?
Ilaahu qof
Wallahi maxaa meel dheera wax ka aragtaa. Ilaahay aqliga ha kuu daayo, aad iyo aad aan kuu salaamaa.
Aragti Maahan shaxda macnihi Xasan markuu dadka u diraayaa ogaa aniga.
Maasha Allah.
Ma ahan aragti warkaan kuula hadlay, war sirdoon waay.
Maya, maya,
Fiiri, ma jiraa Abshir Bukhaari horta? Haa, maya?
Waa jira, haa.
Ma jiraa Cali Aadan Muumin oo weriye ah?
Haa.
Ma isku yihiin Saleemaan?
Haa.
Okay, ma jiraa nin Maxamed Caji?
Cali Mahdina. Cali Mahdiga oo booliiskan waa Saleemaan waa Haa.
Ma jira isle xagga isleeda. Aniga wakiilka ma kuu sheegaa, fashilinta wuxuu u wakiiliyey, u wakiishay Abshir Bukhaari iyo Cali Aadan Muumin. Fashilinta u wakiishay aan ku dhahay. Abshir Bukhaari wuxuu yidhi, ma arkaysa Cali Aadan Muuminow, hore u soco, ma arkayse macnihii dhaqaaji. Cali Aadan Muuminna wuxuu soo dhegsaday filin ah Ciyaal Xamar iyo Dayaxdal Nuurshe Kingi oo Habargidir ahaan ku daaban kubadda loo shiday kow. Intaasi markay joogto ka horna macnihii Jawaahir Baarqab iyo Bulaal Bulshaawi iyo tiimkan Abgaal Abgaal, macnihii wuxuu yidhi keena way heesaysaa. Kuwaan uu diyaariyey, kuwaan fashiliyuu yidhi. Kuwaanna ma arkaysa, maadaama madaxweynaha uu ku yidhi gabadhan intaa ka heesto ciddii ka hor timaad Sug, sug.
Waraa kaale, kaale. Sug, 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 sug. Macallinow, macallinow.
Ciddii Sug, sug, sug. Ciddii ka hor timaadana, ma arkaysa macnihii reer gobolaatiin dhaha, Xamar ma liidiin dhaha uu ku yidhi. Marka nimankan isku hadlayn waxay qabaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya abgaalnimo u hadluu yidhi. Kow, kuwaana fashiliyuu yidhi, kuwaana gows madaxweynehay gows ka haystaan fashiliyuu yidhi. Ilan Xasan baaba yidhi madaxweynihii Jamhuuriyadda. Xisaabta markay meesha joogto, daqiiqadihii ugu dambeeyey oo gabadha meel loo diyaariyey, nimay dhahaan Macruuf Xaaji, ma taqaanaa? Aniga aqoon uma lihi, war sirdoonaan kula hadlaa. Waa nin wariye ah.
Social media. Social media soo galaa.
Waa nin wariye ah.
Waa qoraa waay, haa.
Waa nin wariye ah. Waana nin macnihi abwaan ah, waana nin ma arkaysa idaacadda Goobjoog saamayn ku leh ama inuu leeyahay ama inuu ka shaqeeyo.
Macruuf Wuxuu abwaan wax ka og yahay ma jirto.
Sug adiga, sug, sug.
Macruuf bi wuxuu ka shaqeeyo malaynaa.
Adiga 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 qofka titlekiisa diidin, aniga war sidaan ku siinaya ma ay dhegaysatid. Nin wariyana ah, nin Macruuf ay dhahaan, wariyana ah, abwaanna sheegta ama abwaanna ah, marna idaacadda Goobjoog wax ku leh, idaacadda Goobjoog Abshir Bukhaariyaa leh, laakiin macnihi ka shaqeeya miyaa mooji saamayn ku leh. Ninkaasaa fashilinta ugu dambeeya iska lahaa amarka. Macalin Mahdina wuu ku dhuftay daqiiqadii ugu dambeeyey. Inta waxaasi aanay dhihinna, Xasanaa soo hadlay oo wuxuu ku yidhi hadda joojiya. Marka waa bahasha markay isku karkartay waaya, nimankan markay isu diyaariyeen macnihii showgii in la qabto, kuwaana ay dheheen qaraxyaan gelinaynaa, car iyo car caryaa wax ka qaadi kara, waa laisu booteeyey. Bootadaasi saacaday socotay, magaaladoo dhan iyo adduunkao dhan ay qabsatay. Bahasha Habargidir Abgaala isu ekaatay, shiri baa laisu soo qaaday, 4 biloodkay u eg tahay. Intaa ka dhacday reer gobol baa tiin baxa. Bahasha markay samadaasi aaday, nimankaana macnihii showgii Abgaal macnihi annagaa difaacayna yaa kuwaana car ay leeyihiin, uu amar soo dhiibi, wuxuu yidhi Macruufow joojiye. Macruuf Macalin Mahdi dhag waa la baajiyey showgii.
Maya, macalin Aadanow, midda warkaagaa War iiga baxee.
Wuxuu saasay ku baaqdeen.
Macalin, warkaagaa war iiga baxee. Waxaa iiga soo dhex baxday Habargidir guryihii laga dudumiyey oo ninkaan maslaxay si ay u jeclaadeen Xasan Sheekh. Allah ku tusiyo sheekada hadda oo saas ummadda fil loo dhiibay.
Si kastuu uga faa'iidaysanayaa. Si kastuuba uga faa'iidaysanayaa, anaa ku dhahayabe. Isaga marka ujeedadiisa waxay ahayd hadalhaynta baddii, maadaama macnihii shalay uu bixiyey, daraadna uu dhahay Etoobiya waa la dagaalamaa, Addis Ababana uu sii socdo.
Aqliga ka waran.
Intaanoo dhan wuxuu u maraayey adiga yaanan macnihii bulshada ku hadal haynin, ha lagaa sii jeesado. Xilliga uu safraayo Imaaraadka loo diiday, Azerbaijan uu aadayo, gabadhan ku soo beegay.
Wallahi
Gabadhan iyo macnihii Somaliland ay ka timaaday, gabdho badan iyo wiilal badan baa heesaha ku jiray. Gabadhan keliya lasoo kaxaystay ignition inay ku taabato.
Ma arkaysa macnihii markii la keensadayna kuwaana anaa idin diruu yidhi, kuwaana anaa idin diray, kuwaan warkooda uu kala warramay.
Base gabadha
Adi marka madaxweynihi hadduu ku yidhaahdo shaqadan samee qabo, cid kaa hor imaan karta male.
Hadda gabadha
Qofka kaa soo horjeedana cid kaa hor imaan karta u yidhaahdo, waa is cunaysaan soomaan.
Maya, ma dhehaysid. Haa, oo gabadhii la yidhaa show waa qabanay, lacag badanaa hele la yiri, lacag badanaa helay haa la dhahay Silid Hotel.
Abgaalku dhabarka daqiiqadii ugu dambaysay Abgaalku dhabarka, daqiiqadii ugu dambaysay Abgaalu marka dhabarka jabiyey Xasan.
Haa, asaga waxaa u daran Habargidiraa u daran, asaga abgaalkiisa ma kala jeclo.
Hadda marka baraha bulshada haddana maxaa sii taalla? Abgaalkii tabar male, macni wax ma dhici karaan, way beenay ku bootayeen beledkii oo dhan.
Maya, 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 waxaa la yidhi unukaaba maxaa fi macal
Hadda marka intaas isaga shidaalay u tahay. Shidaal ma taqaanaa? Fuel.
Haa, may waxaa la yidhi mataqaanaa hadda Abgaal ummadii dhan waa ka shaki way ka tala baxeen. Waxaa la yidhi adinkaaba in Xamar laydigu joogo oo beledkiina lagu xidhiigo aad.
Awood Habargidir ma taallo meesha. Fiiri Shams, awood Habargidir meesha ma taallo, awood Abgaalna ma taallo.
Haa,
Xasan Sheekh Maxamuud baa dadkan ku dheeldheelayay, wuuna bartay, laakiin Soomaalida goorta Xasan Sheekh Maxamuud ay baran doonaan garan maayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii qad cagaaran u kala dhigay Habargidir iyo Abgaal 91-dii, 4 biloodkii qad cagaaran ninka u dhigay waay. Still way fahmi laayihiin. Waa ninka Cali Mahdi Maxamed dilay waay. Marka laakiin xoogaha Soomaalida maanta dhan haddaa wax u sheegtid waa dhagax. Hadda fiiri baraha bulshada waxaan isku haysto oo dhan waxay isku haystaan ma oga, annaga waa ognahay laakiin.
fiiri hadda macalin Aadanow, hadda fiiriyaa ninkii shanta sano mucaaradka soo ahay oo waxaad ogeed afkiisa ka baxayeen dadkii keensaday oo ku faraxsan inuu madaxweynuhu u ahaado oo weliba dhahaayo waa dal xoreeyo, maasha Allah tabaarakallah. Aniga walaa ilaa hadda anima aqaani, Ilaahay oo unu iwaalin ani Xasan Sheekh. Anigu inaan wax ka sheego waaba ka dhaartay bas waayba dambo Xasan Sheekh wax ma ka sheegaya ani. War ima hallay cafiyooy, Ramadaan waaye, waxa lagu jiraa Shacbaana lagu jiraa, hallayska kee cafiye. Xasan Sheekh waa cafiyey, asna ha isoo cafiyey u sheega bas. Aniga tooba macalin Aadanow. Asalaamu calaykum, waa ku salaama macalin Aadan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay taasi Shamsadeen ahayd. Xasan waa ku wareeraya Xasan. Alla hooyooyinkii way daaleen baraha bulshada tay isku dhigayaan, qaylada ka baxaysa say ugu wareereen. Laakiin Basha Xaaji Maxamuud waa kusoo qaban doonaa, laba qofaa kaa horreysa. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, qofaan wax ogeyn Ilaahay ma cadaabuu yidhi. Cabdi baan soo dhawaynaynaa, aqoon yahan soo dhowow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa gartay, howlo badan baad wadeen, laakiin mid baan rabaa inaan wax ka idhaahdo ee ku saabsan Azerbaijan. Xoogaa aan dhegaystay oo yidhi Caliyef uu hadlay, inaad online ku aragta laga yaabaa. Arrintii meesha la yidhaahdo Abu Dhabi ay samaysay iyo maab ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya oo lagu soo bandhigay markii ay ku guulaysteen sida la sheegayey, dadka qaarna leeyihiin waaba la siiyey kursigii African Security Councilka ee Soomaaliya apply garaysay.
Oo Foosiye Xaaji Aadan laga baloogay.
Marka adigu waxaa dhacday Azerbaijan madaxweynahooda clip baa laga yaabaa inaad ku aragtay meeshan bahalkan TikToka. Way wada joogeen wafdiga Soomaaliya, way joogeen. Wuxuu yidhi waxaanu ka wada hadalnay arrimaha, wuxuu booqday ciidamada meel ay tababar ku samaynayaan, iyo wuxuu yidhi warshadaha iyaga hubkana way arkayaan. Wuxuu yidhi wafdi baa jiray buu yidhi dhowr wiig ka hor aanu u diray buu yidhi Soomaaliya tegey oo intaan booqashadan u dhicin. Marka wuxuu ku sheegay waxa la state visit, working visit mid buu ku sheegay, labadaa mid oo ah mar state visit madaxweynaha waa hab loo marti qaado, midna waxa weeye marka uu shaqo u tago. Marka labadaa mid ahayd ma xusan. Marka wuxuu yidhi markuu meesha yimid guddiga wafdiga annagaabaa xagga tegey, innaga kuweyn waxba inooma sheegin. Kabacdina wuxuu ka hadlay in wafdi kale tegi doonaan Azerbaijaniyiin ah Soomaaliya oo ay wuxuu yidhi sidan erayadan isticmaalay, wuxuu yidhi wax goals macnaha aan ku shaqayn karro, wax aanu macnaha dan noogu jirto oo aanu maalgelino. Madaxweynuhu wuxuu noo sheegay bui Soomaalidu beero inay leeyihiin, waa xiiseynana waxyaabahaas, laakiin waa inaanu wafdi dirro buu yidhi oo soo qiimayno calaa kulli xaal xaaladda meesha. Marka waddanka xaaladiisa haddaad og tahayna, Lano hadda meel Azerbaijan la geynayo oo ay beero ka samaynayso oo ammaan anigu garan maayo haddeen dee xeebta Jaziira ku samaynayan beero ma aqaan. Markaa ugu dhow iyo Afgooye oo dee xaaladooda waad og tahay. Horta taa intaasaan ka dadka la sheegarayn karo aan, laakiin dowladda Soomaalida waxba inugama sheegin. Bulshada hubna wuu tegey. Ada sheekadan koofiyadda inuu booqdayna waa maqlay, adaan kaa maqlay. Marka waxaa haddana soo baxay arrintii in isaga oo madaxweynaha Soomaaliya ah Abu Dhabi ay martiqaaday nin maamul goboleed madax ka ah, sidaad sheegteenna uu macnaha loo diiday, uu ajaanib u dacwooday, waa macluumaadka aynu hayno. Laakiin uusan waxa la yidhahda formal protest oo diblomaasiyada, macnaha wadamada waddan markaa waxaa lagu sameeyo safaaradda inay xidhaan, inay UN Security Councilka General Assemblyga macnaha ay geeyaan dacwad, Arab League meelahaas ay ku wada jiro, in waddanka meel la saaro, in lagu eedeeyo inuu territorial integrity, macnaha midnimada waddanka, sovereignty meel kaga dhacay, in ICJ laysla aado, macnaha waxyaabo badan baa jiray.
Ma samayn karo intaasi, Cabdiyow.
Laakiin waa laga
Xasan ma samayn karo.
Waxaan ka wadaa inuu ka aamusay baan ka wadaa.
Sirdoonkuu la hadlay waxaa lagu yidhi adoo futadaada faydan iyo qoyskaada shakhsiyan u hayna.
Marka macnaha waa procedureka bini aadmiga caadiga kale. Waddan adduunkan maanta korkiisa saaran hadduu rabo wadamada ugu yaryar sida Maldives iyo ha noqdo ee jasiiradda yar 200,000 ee halka India ku taalla, waddan adduunka aqbali lahaa waxa lagu sameeyey Soomaalida adduunka ma jira maanta. Laakiin ayaan daro waynu aqbalay ceebtaas oo korka lagu sito oo da'aysa. Shalay kursigii markuu Amxaar qaatay, sida la sheegay 38 cod buu helay baa la yidhi. Maab baa lagu soo dhejiyey meeshii wadamada Afrikaanka isugu yimaadeen. Inaa aragtaan u malaynayaa calamada Afrika oo dhan waa ku sawireen, waddan walba calankiisa ku dheganaa, laakiin Soomaaliya waxaa gashanaa oo ku jiray calanka Etoobiya totally, dhammaanteed, waqooyi ilaa koonfur. Arrintaa marka micnay leedahay, haa, laba micnoyaal bay leedahay. Kow, mar micnaha ay leedahay waxa weeye ninkii la odhan jiray Trump ayaamaha dhood imaanaya meeshan, waa kii mar lahaa Greenland baan qabsanayaa, Gaza dad ka rarayaa, halkan aan ka dhacayaa, muxuu ahaaye, waxyaabo kale aan samaynaya. Marka Amxaarku wuxuu u fahmay macnaha symbolka calaamadan uu samaynayo, wuxuu isleeyahay macnaha adiguna macnaha awooddaadaad wax ku samayn kartaa maadaama ninkaasu saa leeyahay. Marka message noocaasuu diray, fariin noocaasa, macnaha bariga wax iga xigaa ma jiraan, macnaha anaa qaatay, annagaa le camal, fariintaasuu diray. Marka taa waxay sii xumaanaysaa iyadoo arrintii Abu Dhabi taagan tahay. Haddana waxaa sidaad sheegaysaan aan horan u maqlay, adaan kaa maqlan u malaynayaa, inuu Addis Ababa joogo ama u socdaba iyadoo maabkaas uu taagan yahay oo arrintaas sidaa tahay. Marka markaa isku dardarto waxaan aad eegto, aad korka eegto, hoos ilaa Ankara aad fiiriso, ilaa wixii lalahaa waa lala dagaalamay aad eegto, waxaa kuu soo baxaya madaxweynaha wadama ajaaniba ayuu u shaqeeyaa. Qofka Soomaaliga ee aaminsan inuu Soomaaliya u shaqeeyo, khiyaali baad ku nooshahay. Madaxweynaha wuxuu ka shaqeeyaa, waayo qofku markuu waddanka mas-uul ka yahay.